Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa hadda dhammaaday oo aynu ka soo baxnay shirweyne ay maanta haweenka reer Somaliland isugu yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan haweenka reer Somaliland salaamo, hambaliyeeyo, ku ammaano inay isu taagayaan, ay doonayaan inay xaqooda isu taagaan. Haweenka reer Somaliland waxaa in badan laga hadlaa taariikhdooda, laakiin taariikhdoodu waa taariikhda reer Somaliland. Meel ay kaga maqan yihiin taariikhda reer Somaliland, hadday mid halgan tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid horumarineed tahay, run ahaantii ma jirto. Haweenka wakhti fara badan ayay ku qaadatay sidaan xogta ku helino shirkan maanta u qabsooma inuu qabsoomo. Carqalado badan badan ayaa lagala horyimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi hor taagto oo aanu dhicin. Waxaa ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay, way isu yimaadeen. Markii ay shirka yimaadeenna dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto, oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kale ma garanayo, laakiintiise wasiirka qoysku markii ay hadashay, iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu tala galeen in madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo wakhtigan aynu nool nahay. Qofku markuu doonayo inuu hadlo, markuu doonayo mujtamaca inuu aragti la wadaago, markuu doonayo mujtamaca inuu waxu sheego, inuu mar kasta fursad haysto. Tan iminkaan ka hadlaynoo kalena ay fursad tahay run ahaantii. Qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood, haweenka umay suurtogelin hataa xisbiyada mucaaradkaa inay wakhti munaasaba u yeedhaan ay casuumaan. Saaka subaxdii aniga oo shir ku jira 8:45 ayay haweenka qaar ka mid ila soo hadleen oo ii sheegay inay shir leeyihiin. Anna shir baan ku jiray, shir kalena wuu sugayay inaan galo. Waan kacay, waxaan diray telefoonno inaan isku dayo balnan cid kale usoo dirno, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii ku-meel gaarhka ahaa. Intiiba way ii suurtogeli weyday inaan markii helo. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah inaynay siinin, maxaan ku dhahdaayey, miisaankii iyo maxaan ku dhahdaayey waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay maxaan ku dhahdaayey siinin. Haweenku haddii ay doonayaan inay maxaan ku dhahdaayey ay xuquuqdooda u halgamaan, xuquuqda koowaad shir yaroo adigu aad qabsatay in laguu daayo maamulkiisa halkaasay ka bilaabantaa. U malayn maayo xukuumadda u diiday inay shir ay leeyihiin si xora u qabsadaan oo ay xaq u leeyihiin, oo qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo muwaadiniinta reer Somalilandniba ay xaq u leeyihiin inay shir qabsadaan. Xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu siday doonayaan u maamushaan, xukuumadda shirkaasi ka afduubtay waa xukuumadda haweenka reer Somaliland ay doonayaan, ay ka sugayaan in ay maxaan ku dhahday xuquuqdooda siiso. Xuquuqdooda haweenka reer Somaliland iyagaa isu haya. Haweenka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay fahmaan dhaqdhaqaaq marka aad bilaabayso. Ereyga dhaqdhaqaaq aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haweenkii reer Somaliland intay is urursadeen, iyagoo oo aan qabiil ahayn, isu tegeen, yidhaahdeen waxaanu doonaa inaanu samayno maxaan ku dhahday dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqu muxuu kaaga baahan yahay? Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dadka dhaqdhaqaaqyada hogaamiya waxaa laga eegaa laba wax baa laga eegaa. Laba wax haddaanay lahayn dhaqdhaqaaqaasi ma guulaysanayo, iyaguna taariikhda ma gelayaan. Mushkiladaha haweenka hortaagan way fara badan yihiin, laakiin kow waxaa kaa qabyaaladda ka ah. Qabyaaladda ayaa ka ah. Dadka arrimaha haweenka doonaya inay ka shaqeeyaan marka hore iyagu waa inay markaa qabyaaladda ka xoroobaan. Haddii aanay qabyaaladda ka xoroobin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laabi laba ula, laabtaadu laba ma wada qaadi karto. Inaad haweenka xuquuqdooda u istaagto, Inaad haweenka u shaqayso, inaad danta haweenka oo keliyata ka shaqayso, iyo inaad qabyaalad maxaan ku dhahdaa ka shaqayso. Laabtu labadaasi ma wada qaadi karto, labadaana ma wada qaado. Marka waxaan doonaynaa haweenka inaan u soo jeedino dhaqdhaqaaqiina guul baan u rajaynaynaa, inuu shaqeeyaan u rajaynaynaa, inuu horumar gaadhaan u rajaynaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi haweenku iyo hiil uga baahan yihiin. Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay inuu maanta madaxweynuhu isweydiinayo haweenka reer Somaliland cidda ay hiil uga baahan yihiin. Kow, isagay uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin waxay xaqa u leeyihiin inuu siiyo. Waxay uga baahan yihiin inuu maxaan ku dhahday dowladnimada iyo maamulka iyo siyaasadda iyo talada dalka 50% bay yihiin inuu xaqooda siiyo. Inaan la odhanin si aanay international community iyo hay'aduhu inoogu qaylinin qof iyo laba aynu siina, inaan la odhanin. Iminka taa ay labada qof ku fadhiyaan amaba qofku ku fadhiyaa waxa weeye waa international community-ga in lagu biliis gareeyo oo aanay maxaan ku dhahay bulshada caalamku aanay nagu qaylin. Dimuqraadiyadda iyo xuquuqda haweenkeenu leeyihiin Nebi Maxamed baa inaga tusaale inoogu ah, maxaan ku dhahdaa reer galbeed tusaale inoogu maaha. Markaa maxaan ku dhahay oo taladii qayb ka siiyey oo dhegaystay oo taladoodii qaatay. Waxa aan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo runtii fariintaydana aan diraya ee ugu muhiimsani maanta halkan ay tahay: haddii shir aad qabsanayso inaad xaqaaga ku maamulato laguu diido oo maxaan ku dhahdaa lagaa dhex galo oo lagaa afduubo oo sidaad u doonaysa inaad u qabato lagaa diido, inaan xuquuq kalena lagugu maqnayn. Iyagu waa inay xuquuqdooda isu taagaan, waa inaanay cidnaba maxaan ku dhahdaa iyaga oo nidaamka dawliga ah, dhaqankeena suuban, diinteena iyo akhlaaqiyaadkeena ilaalinaya oo aan intaa midna ku gafaynin, xaqooda waa inay raadsadaan, waana raadsan karaan, waana helayaan. Annagana hana tirsadaan, aniga weliba qof ahaan ha ay tirsadaan. Haweenka waan garab taaganahay, inaan la shaqeeyaan doonayaa. Inta aan siyaasadda ku jirana sida ay haweenka reer Somaliland meeqaamka ay xaqa u leeyihiin ay u heli lahaayeen ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah.